Habar Awal ku filaaya intaasu dee waxay reebayaanba ma jiro, waa ku qanjaafilaad dee haystaba. Lahaa awal bari baan u ahay guddoomiye, meeshuu ku tabcay ee uu tacabka ka geliyey dee malaa qabri gorod iyo buu isku qalday iyo dee Nasiye.
Maxamed Kaahin Axmed ayaa degmada Nasiye ku soo dhex tuuray inankaasoo xaaskiisu ay eeddo u tahay.
Sideedda magaalo hareeraha ka xiga ayaa caddaynaya inay degmadani tahay degmo aanu leenahay oo aan cariish uga dhisnayn wax kala daayo.
Dee tuulooyinka ina baraagaa laleeyahayna ragga yaallaa nin xididnimo ku yaalla mooyaane oo ama inan laga qabo ama inan qaba mooyaane, degaan kale oo ay ku yeesheen kaasuna Isaaqba waa dhex yaalla.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka degmada Nasiye ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay odayaal iyo waxgarad cabasho ka muujiyey xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Nasiye, kaas oo ay sheegeen inay beeshoodu xaq u lahayd islamarkaana laga faramaroojiyey. Haddaba odayaashani oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sida ay ku heleen xubintan loo magacaabay ee xogayaha degmada Nasiye, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay deegaanka Nasiye, beesha Ciise Cibraan, weliba 21-kii bisha waxaa jiray odayaal ka hadlay deegaanka degmada Nasiye, xubin ka mida ka hadlay oo si xaqiiqda ka fog uga hadlay oo sheegay in ay deegaanka lambar 2 ka yihiin. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka ay degan yihiin oo xubintoodii xubinta ay sheeganayaan laga qaadayna way sheegeen. Haddaba haddii aanu nahay beesha Ciise Cibraan ee deegaanka degmada degan ee wax ku leh, waxaanu halkan ka sheegaynaa oo ciddii maqashay hadalladaa aanu annaguna iyadoo xaqiiqa aanu sheegaynaa. Lamber 1, waxay sheegeen in ay meesha ay ka yihiin deegaan rasmi ah, xubintana ay ku lahaayeen. Taa waxaanu leenahay waxba kama jiraan, sababtaa waxa weeye meeshu waa degmo. Tuulada markay ahayd ee tuulada ay ahaydna guddigeeda xubintaa saddexaad baa Ciise Cibraan ka lahaa. Markay tuulada ahayd tuulo ballaaran bay ahaydoo ee maamulka lahayd. Markii degmada laga dhigayna waxay xukuntaa 8 tuulo ayay xukuntaa. Sideedda tuuloba waanu degnaa oo lambar 1 iyo lambar 2, lambar 2 iyo lambar 3 kuwa kale waanu kana. Taana waxaanu leenahay meella kama soo galaanay hadday sheegaan hal tuulo oo keliya ay ku leeyihiin, dee waxa weeyaan nagaa khaldan. Ninka guddoomiyaha awar sheeganaya wuxuu ku celiyey system baanu ku soo gallay buu ku celceliyey. Systemku dee waxa weeye uu ku celcelinaya tuulooyin baa lagu soo galaa degmo, tuulooyin baa lagu soo haydhidh baa lagu soo galaa, waxaa lagu soo galaa deegaan gudaha ah oo muuqdaa lagu soo galaa, waxaa lagu soo galaa ganacsi, waxaa lagu soo galaa yacni waxa weeyaan population iyo mujtamac dhex yaallaa lagu soo galaa, midna de kuma laha. Waxaan kaloo sheegaynaa oo xaqiiqa inankaa la sheegayo ee xogeynta loogu soo magacaabay xilligaa Muuse Biixi uu magaranaysaa ay sii dhacayay bay ahayd. Cankamud buu ahaa, dhexda laga soo tuuray ayuu ahaa, cankamud buu ahaa. Cankamudkii kumuu tegin xitaa meesha, kamana shaqayn. Taana waxa weeye de waxa weeyaan haddii uu dee ay arrintu sax tahay wuu ka shaqayn lahaa, tegi lahaa. Isaga laftiisa baan ku qanacsanayn ba markaa haddii aan ku qanacsanayn. Deegaanka 75 sannadood inaanan marnaba ka salguurin. Waxaanu nahay beelihii ka fadabaxay Burco, ka fadabaxay waddada dheer maray ee halkaa ka fadabaxay ee sidii ku degey. Waata kaleeto Faarax Cabdulle sheegay, wuxuu yidhi Faarax Cabdulle labada xubnood iyagaale buu yidhi. Waa runtooda, dee iyagaale. Faarax Cabdullena de wax nama amahayo, annana isma amahayno, abti iyo abti toona waxbana laguma siiyo, faraanu isku riixnaa. Xubinta labaad bayna siin lahaayeen ee dhexe annaga na siin lahayn hadday wax na siinayaan. Codka iyagu wuxuu gooyey iyo tirada iyo mujtamaca iyagu gooyey ayaanu ka qaadanaa meel walbana, laga soo bilaabo Faqaayuub, Gebagebe ku xigta, Qoryaale ku xigta, Dhoqoshay ku xigta, Nasiye ku xigta, Balidii ku xigta, kulli waa ogtihiin. Mid walba dee waxaanu mujtamac ahaan waxaanu ku leenahay baanu ka qaadana ku-xigeen iyo xoghayn midhan baanu ka nahay lixdaa degmada. Waxaanu leenahay nimankaasi waxay wadaan joorfal, waxaanay u dhiibayaan dadka sunbay u dhiibeen. Cidda ay u dhiibayaan oo ay maqashiinayaanna waanu garanaynaa ee ay dee hadalkaa u dhiibayaan. Labada xubnood ee ay isleeyihiin ha maqlaan way garanayaan. Dee Burco u dhasho wuu garanaya, meeshana wuu kala yaqaanaa, xaqiiqdana wuu sheegi doonaa. Xoghaynta hore ku qoraa ee weligiiba ku qoraa waxa uu ahaa magaciisu Cabdulaahi Aadan, Cabdulaahi Aadan, Cabdulaahi Aadan Dhuuha ayuu ahaa. Weligiibana isagaa ku qoraa xubintaa. Kana docka midkaan sheegaya waa dusha laga keenay waqtigaa, inankaahin baana ku keenay. Wixii ka sii horreeyey tuulada ahayd ee ay guddiyada lahaydna waxa ku qoraa adeerkii baa ku qoraa, inankaahin Aadan Dhuuha adeerkii baa ku qoraa dee.
Odayaal 21-kii bisha ka hadlay degmada Nasiye iyo xoghaynba nalaga qaada. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso inaanay arrintaas waxba ka jirin, inay madal hufin ahayd. Odayaasha ka hadlayey goobtaa 21-kii bisha waxaanu leenahay de xogagaal maydaan ahayn, Nasiyana maydaan tegin, manaydaan aqoon. Warar xaqiiqda ka fog in lagu hadlana. Odayaashaas waxay sheegeen inay Awal Bari ay u hadlayeen. Meesha ayaa degmada Nasiye, sida caaqilkii igu horreeyey sheegay, 75 sanno ayaa la deganaa. 75-kaaba Ciise Cibraan xoghayntuu lahaa. Tan iminka ay daba socdaan waa xukuumaddii Muuse Biixi, wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa degmada Nasiye kusoo dhex tuuray inankaasoo xaaskiisu ay eeddo u tahay. Maamaabaa waxay ahayd markay indha gardarani ooyaan, indho garlena maxaad mood. Waxaan leeyahay war waxba maydaan tarine, dee wasiirkii idiin boobay dee xubintaa ayuunbaa dee waxaan kugu yidhi dee shaaciseenoo dee fashiliseen. Inaa iska aamustaan bay ahayd. Wasiirada kuwaa walla waa wasiiradayadii, kuwa Cibraanna waa wasiiradayadii, waa wada mudan yihiin in wax laga sheego. Xaasha, war dadka waxaan kugu yidhi iska horkeenka bulshada ha la joojiyo. Degmo cidda wax ku leh waa tuulooyinka hoos yimaada. 8 tuulo ayaa hoos yimaada degmada Nasiye, midna kuma lihidin Awal Bari. Awal Barina waa matelayseen. Sideeddaba waxaa leh dee Habar Jeclo iyo Cibraan, beelaha Habar Jeclo. Xukuumaddanu dhaliil ma laha, ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, waa xukuumaddii waxqabadka. Iminka haddaan anagu ceeg ama waxaan kugu yidhi gorod maxay ahayd khamrigood dee aanu xoghayn ka doonno, dee waa nagu khalad, noona socon mayso. Taa wadaanna waa taasoo kale.
Awal 34-kii sannadood ee aynu joognay Somaliland, Somaliland iyaga ayaa garhka hayay, iyagaa meel walba jooga, meel ayna fadhiin. Hadday ku filaa weyday Habar Awal, hadday ku filaa weyday intaasu iyo ilaa 60-kii wixii dee garbaa lagu haye laysaaqaba garab taagnaa garabka haye, awooday dadka dheereen kumay joogini. Dee waxay reebayaanba ma jiro, waa ku qanjaafilaha dee haystaba, qanjaafilaha ay haystaan. Ruuxaan leenahay wax isku faloo qayladan fara badan leh.
Aa la taagantihiin meel walba, awalow ama Hargeysa jooga ama Berbere jooga ama Burco oo ka guurteen. Burco waabuu idin sheegay madaxweyne Cigaal, waa kii golo ka sheegay awal waan idinka raray buu, gobol baan u sameeyey buu ku hesheeye buu yidhi, habar meelaha Habar Jeclo iyo Habar Yuunisi idinka raree. Sidaa uga guurteen bay uga guurteen. Tacabkii ninkii sheegay lahaa awal bari baan u ahay guddoomiye, meeshuu ku tabcay ee uu tacabka ka geliyey dee malaa qabri gorad iyo buu isku qalday iyo dee Nasiye. Nimanka yidhi annagaa xoghayaha hore lahaynoo xogayana lagu bedelay, Ilaahay iyo ummadaba been bay u sheegeen, wax ka jiraana ma jirto. Dee tuulooyinka baraawa laleeyahayna ragga yaallaa nin xididnimo ku yaalla mooyaane oo ama inan laga qabo ama inan qaba mooyaane, degaan kale oo ay ku yeeshaan kaasuna Isaaqba waa dhex yaalla, meel kasta waa joogaa nin ama inan qaba ama haddii ay ka dhiga inan laga qabo oo reerkaa dee xididkaa la jooga dee wuu jiraa. Halkan degaanu ma aha, waddadaa dheer Habar Yoonis baanu ka nahay deris.
Sideedda magaalo hareeraha ka xiga ayaa caddaynaya inay degmadani tahay degmo aanu leenahay oo aan cariish uga dhisnayn wax kala daayo. Maantana waxa weeye taayadii unbaa soo noqotay, ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Waxaan leenahay odayaashu ha xishoodaan oo ha ka xishoodaan qaranka iyo ummadda iyo waxa ay sheegayaan in aan jirin ee aan saliya raatoona lahayn. Guddoomiyaha gobolka Togdheere Burco inankaa markii la soo magacaabay wuxuu sheegay inaan war shaqaynayn, isagoo ka hadlaya reer. Guddoomiyaha gobolkuna waxa weeyaan duqii magaalada, dadkoo dhan buu udhexeeya, may ahayn inuu magac reer ku hadlo. Waa wax aad iyo aad looga xishoodaa. Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso iyo laamaha dowladda in arrintaasi ay jirto, guddoomiyaha gobolkuna uu sameeyey khalad noocaasa.
Khaladkii dhacayna waa la saxay, waxaana lagu saxay xubintii naga maqnayd baa noo soo noqotay. Ciddii reerka ee arrintaa ka qayb qaadatay iyo wasiirka magacaabayna way ku mahadsan yihiin. Waxa la haddii mas-uul lagaa dhigo mulkiile layskama dhigo. Qoladaa odayaashaa hadashay waxaan leeyahay, war haddii meesha mar laydiin magacaabay oo weji kasta ku soo galo oo wasiirkii Maxamedka ahan idiin magacaabay, dee adeer mulkiile kama tihidine, wixii aa meeshaa ka shubteen khasaaru idinka ahaa. Iminkana waxaan leenahay arrinkaa xaal ka bixiya oo waxa uga bixisaan deegaankaana siiye Nuux iyo Cimraan baa leh, Habar Jecle Galbeed baa leh, cidda degan waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay war saxaafaddii baryahan waa ku badateen awal bariya, haddii awal galbeed ama awal waqooyiba sheegto ilmaadeer hayaalow, haddii mafaca waxa lagula siiyo ahle mabarsado lama noqdee, wixii dowladdii aa ka soo qabanayseen waa la ogyahayo. Maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii mooyaane wixii kaleba ee dowladi lahayd waa haysaan. Cid idinku ma ogtahay idinku dhinac orgeysa oo maanta idinku haysataana ma jirto, oo xilku waa meerto.
Niman odayaala oo 21-kii bisha sagaalaad hadlay oo ka hadlay xogayaha loo soo magacaabay degmada Nasiye ayaanu xogaa ka taabanaynaa. Nimankaasi waxay kolley isku magacaabeen oo magacooda ka dhawaaqayay awal bari baanu nahay. Awal barigooda dee ha iska ahaadaane oo ha iska sheegtaanoo cidi kuma haysatee, xoghayaha laakiin ay taabteen xogayaha Nasiye, annagu waxaanu nahay beeshii Ciise Ibraahim xoghayaha lahayd baanu nahay. Guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda dee reero kalaa leh, laakiin annagu waxaanu lahayn xoghayaha. Waxaa xoghayaha ahaa Cabdilaahi Aadan Cali Warsame ayaa xoghayaha ahaa oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Berigii dhawada dowladdii markii Muuse Biixi ololaha deynanka waa kii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, markii ololuhu soo dhowaaday ayaa wuxuu sameeyey had iyo jeer dee reerka Ciise Muusena iyo inankaahinna dee xaaladahooda say isku yihiin waa la yaqaanaa, ayaa wuxuu sameeyey inuu xoghayaha yagii naga qaaday oo uu haddee laba kooreeyo qoladaa u magacaabay.
Cabdiraxmaan Triike, Telefishka Sahan, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.